Qodobada wararka habeenimo waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbedelka qaranka. Dowladda Mareykanka oo si rasmi ah buuggeeda uga tirtay in ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo Soomaaliya lagu lahaa. Iyo Lubnaan oo sheegtay in 3000 looga dilay dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkeenana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baariin ee caasimada dalka Jarmalka. Wafdi uu hogaaminaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka iyo sida dib ugu soo nooleyn lahaayeen mashaariicda farsamo ee gacanta isbedelka cimilada, horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalayay shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiimad gaar ah u leh maalgashiga Soomaaliya, maadaama dalkeena uu labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay arrimaha deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada, ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa leh taariikh soo jireen ah, waxaana safarka madaxweynaha soo celinaya iskaashiga Jarmalka oo ah dal muhiim u ah Soomaaliya, taageerada tooska ah iyo Midowga Yurub. Kusimaha madaxweynaha ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbedelka qaran. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in xaruntani laga doonayo in ay sameyso, muhiimadeedana ay tahay in ay soo saarto qorshaha isbedelka qaran ee
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqno. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbedel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbedel la taaban karo inuu ku soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan. Insha Allahu Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbedel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday, in maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan.
Dowladda Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah waxay buuggeeda uga tirtay in ka badan 1 bilyan oo dollar oo ay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka mahadceliyey, isagoona sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo muujinaysa miro dhalka halgankii dowladda ee dib u habeynta maaliyadda.
Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii dayn cafiska, dayntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda daynta ugu badan Inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1.14 bilyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa barashkaas oo dhammaystirmay runtii geedi sacad la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaarar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka, ka qaybgalka dowladda ee dadweynuhu ka qaybgalayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay.
Midowga Yurub ayaa gaadiid ciidan iyo agab caafimaad ku wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Nuur Macalin Johannes.
Munaasabadda ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeysay gaadiidka, agabka ciidamada iyo tasiilaadka caafimaadka oo ka timid dhinaca Midowda Yurub ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka agaasimaha Midowda Yurub ee qaaradda Afrika, ergeyga Midowda Yurub ugu qaabilsan Soomaaliya, saraakiil ka socotay xafiiska UNOPS iyo mas'uuliyiin kala duwan. Shir jaraa'id oo ay labada mas'uul si wadajir ah ugu wada qabteen gudaha dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey Matthew Prince oo ah agaasime ku-xigeenka Midowda Yurub ee qaaradda Afrika iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Everyone, Minister of Defense, it's a pleasure to be here with you.
Waan ku faraxsanahay inuu maanta ila joogo wasiiru dowlaha difaaca Soomaaliya iyo dhammaan bahda Midowda Yurub, sida ergeyga danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya. Si gaar ah ayaan ugu faraxsanahay inaan wada joogno xarunta tababarka Jenaraal Dhagabadan, innagoo si rasmi ah ugu wareejinayno qalabkan ay Midowda Yurub u iibisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qalabkan wuxuu ka mid yahay taageerada weyn ee Midowda Yurub uu siinayay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay tababarka ciidamada aan siinay ilaa iyo 10,000 oo askari laga soo bilaabo 2010-kii. Waxaana ay saldhig u tahay si aan u garab istaagno Soomaaliya si aad hamigiina ku gaartaan.
The fundamental ambition of the EU that
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa ka mahad celiyey gaadiidka iyo agabka lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay.
EU-da, sida aad ogtihiin, Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aan lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan presentationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidanka la fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo wadamada kale oo isu tegay EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinayna.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay Midowga Yurub ayaa indheindheyn iyo kormeer howleed maanta ku bixiyey fasalada ay ka socdaan koorsooyinka tababarka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan. Dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal aada muhiim ugu ah iyo fasallo cusub oo ay dhiseen Midowga Yurub si loogu tababaro ciidamada qarankeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ciidanka xooga dalka ayaa sameeyey howlgallo lagu burburinayo saldhigyada khawaariijta ay ku lahaayeen miyiga koonfurta Mudug. Wariye Baashi Cali Xaashe ayaa faahfaahinaya warkaan.
Howlgalkan uu ahaa mid ka dhana maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, laguna beegsaday fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay gabaad ay ka dhigan yihiin maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor, Danab, qaybta 21aad, Daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale xogaga dadka deegaanka. Waxaana lagu batilmaameysaday saldhigyo maleeshiyada arxanka daran ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan miyiga u dhexeeya Shabeelow, Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay gabaad ay ka dhigan yihiin maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigyadii maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka Ceel Saacid, Xaarxaar iyo sidoo kale miyiga ku tirsan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay gabaad u ahaa maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay ee Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan hogaaminaya ayaa tilmaamay in guulo la taaba gaaray, halkaasna lagu burburiyey saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku lahaayeen maleeshiyada gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Howlgalkan maanta ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo qaybka ahaa howlgallada ka dhanka argagixisada gobolkooda dhacay ee Shabaab ee ka socda deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida shixnado gargaar ah waxay u dirtay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo. Yunis Cali Duraan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxa uu ka soo gootiyey laba diyaarad oo sida shixnada mucaawina, kuwaasoo ku kala wajahan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. Hay-adda Sodma ayaa qorsheysay in ilaa 40 diyaarad, doomo iyo gawaari hor leh oo sida gargaar loo diro goobaha fogfog, deegaanada go'doonsan iyo magaalooyinka la gaari karo intaba, si looga hortago loogana gaashaanto saameynta taban iyo khasaaraha ka dhalan kara abaarta cabsida laga qabo ee La Nina. Gudoomiyaha hay-adda ayaa sheegay in deegaanada go'doonsan ee gobolada Bakool, Baay iyo Gado ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland diyaarado lagu geyn doono macaawinadan, halka maamulada Hirshabelle iyo Galmudug hay-adda u qorsheysay in gaadiid lagu gaarsiiyo, iyadoo dhanka kale maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland gargaarkan lagu gaarsiin doono maraakiib iyo doonyo.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde oo dabcan aan ka rarayna diyaarado raashin wado oo aan maalmahan aan raraynay, kuwaas oo runtii aan u kala dirayno gobollada aan dareensannahay inay nugul yihiin, maadaama xilli roobaadkii la waayey dayrta ama uu yaraaday, jiilaalkiina uu nagu soo xigo. Meelaha qaarkoodna runtii sida Jubbaland meelo ka mida ay bilaabataba biyo dhaamintii. Waxaan go'aansannay inaan gaarsiino dadku intaysan dhibka uusan ku dhicin, inaan wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo si aysan dadku aysan nooga soo barakicin. Barakac inta hadda nagu filan oo noo joogtaa ka badan.
Kuwaasoo runtii diyaaradaha maalmaha soo socda bixi doono oo aadi doono gobollada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, khaasatan gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Waxa weeyaan ilaa iyo 40 diyaaradood oo aan rabno inay kala geyso magaalooyinka kala gedisan raashinka. Dabcan waan ka xunnahay magaalooyinka qaarkood dabcan accesska iska xun oo ilabooradooda iyo waxooda, laakiin meeshii meel allaale meeshii wax la gey karo in la geeyo. Dabcan waxaad ogtihiin kaliya kuma sinno in diyaarado lagu qaado. Waxaan maalmaha soo socotay iyadana dhulka marsiin doonaa maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan rabno iyagana inaan dhulka wax ka gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulada sidii maamulka Khaatumo State iyo maamulka Puntland iyagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dooman aan wax ku gaarsiino, taasoo laftikeeda aan u diyaar garoobayno. Waxaa kalantodan runtii aan rabnaa Jubbada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, iyadana inaan dooman wax ku gaarsiino. Annaga waxaa naga go'an annagoo amarka madaxweynaha iyo amarka prime ministerka qaadanayno inaan gaarsiino meel allaale meeshii wax la gaarsiin karo oo runtii dadkayna lagu kaalmay karo. Ka hay'adda Sodma ahaan waxaan u diyaar garownay inaan ka celadhaamino, ka qaylinno, adduunyada la hadalno. Bil ka hor ayaan shir weyn ku qabannay oo looga hadlayay abaarta soo socotoo la filan karayo. Ummadda Soomaaliyeed haddana waa la dareemayaa oo meelo badan qayladhaantii way ka bilaabatay. Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada, inay wax allaale waxay heli karaan, kii raashin heli karo, kii dhar heli karo, kii daawo heli karo, wax alla waxay heli karaan inay baqaarada hay'adda Sodma keenaan si ummadda loo gaarsiiyo. Maamulada oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan la hadlo, wax allaale wixii laydin soo gaarsiiyo waxaan idinka rabnaa inaad dadka gaarsiisaan. Dabcan waan idinkula xisaabtami doonaa, waan la soconaynaa, laakiin waxaa la rabaa in uu shaqeeyo damiirku oo dadka dhibaatadu ay haysataahi si nadiifa loogu qaybiyo. Waxaan baa kale u diraynaa caalamka iyo hay'adaha iyo dowladaha saaxiibada ah inay runtii xaaladda nagu aan ku wajahannahay oo abaarta oo runtii aan dareemayno inay abaartii 2022 dhacday oo kalantood ay nagu soo wajahan tahay in arrintaa nagala waxeeyo. Dabcan dadka xoololeyda ah, dadka biyaha meelaha qaarkood ay ku jiraan, waxaan rabnaa inaan iyagana kula dardaarno biyaha la kaydsado maadaama ay abaar nagu soo fool leedahay. Dadka xoololeyda waxaan kula dardaarmaynaa inay u diyaar garoobaan inay abaartaasi ay imaan karto. Annagu haddaan nahay hay'adda Sodma iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba waxaan ku dadaali doonaa in dadkii wixii ceel la gaarsiin kara la gaarsiiyo, wixii war la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Webiga meelo badan oo ka fatahaa jirto, meelaha uu ka fatahay in laga xiro, meelihii kalentooda laga faa'iideysan kara laga faa'iideysto. Waxaan runtii rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan runtii ka codsado inay nagala shaqeeyaan in dadka wax la gaarsiiyo oo meelaha ay dhibaatadu ka jirtahay in wax lala gaarsiiyo ay nagala shaqeeyaan oo ay arrintaasi nala gartaan, oo laftikeedana la isku dayo in qaaraan qaran la aruuriyo oo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dareemayno in xaalad adag ay ku jiraan laga qayb qaato. Annaga haddaan nahay hay'adda Sodma waxaan ku bixi doonaa cirka, dhulka iyo badda, meel allaale meeshaan ku gaari karna dadka Soomaaliyeed. Maalmahana waad arkayseen oo guud ahaan Gedo iyo Ba iyo Bakoolba diyaaraduhu waa ku sii socdeen, haddana waa ku soconayaan.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Al Makhsuumi ayaa kormeer ku tagtay xarunta taliska ilaalada deegaanka ee Xamar. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambaasadar Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa maanta kormeer shaqo waxay ku tagday xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Kormeerkan ayaa wasiirka waxaa ku weelinayay wasiirada deegaanka isbeddelka cimilada maamul goboleedyada dalka, waxaana xaruntaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carabow Cali, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada Maxamuud Caraale, iyo taliyaha howlgelinta iyo dib u haweynta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sharmaaka Cadow Tuuryare. Waxaana mas'uuliyiintan ay u kurgaleen howlaha shaqo ee ka socda xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, iyagoona ka wada hadlay sidii laiskaga kaashan lahaa in laga hortago xaalufinta deegaanka iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo.
Ugu dambeyn, warbaahinta ayaa waxaa la hadlay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carabow Cali, iyo wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta deegaanka.
Waxaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka maanta nagu soo booqday, annagoo weliba aad ugu faraxsan, wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiirada maamul goboleedyada, madax badan oo la socotay, wafdi badan oo ay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay sharaf ayay noo tahay in mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa gobollada intaba ay yimaadaan xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Madaxda sharafta leh waa ku soo dhowaynaynaa. Inaan wada shaqayno ayna diyaaran u nahay, wax allaale iyo wixii aqoonteenna ah iyo inta awooddeenna ahba inaan waxyaalahan isku nimid aan ka wada shaqayno ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Maanta xarunta ilaalinta deegaanka, ciidanka ilaalinta deegaanka Muqdisho caasimadda, waxaa halkan igu helinaya waxay tahay wasiirada maamul goboleedyada oo dhammaantood halkan maanta ku sugan oo kusoo booqanay ilaalinta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aan xog waraysi kala qaadanay, aad iyo aaday noo soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan maanta ku sugannahay waxay tahay inaan ka wada hadalno sidii loo badbaadin lahay deegaanka dalka iyo shaqooyinka oo taalo iyo sharcigii lasoo dhigay madaxweynaha saxeexay inaan lagu badbaadiyo deegaanka, inaan ka war qaadano iyo sidii lagu badbaadin lahaa deegaanka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo badan inaan ka yeelan doono oo sidii wada shaqayntii hufan inaan u wada yeelan Ilaah idinkiisa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Lubnaan ayaa sheegtay in 3000 looga dilay dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa Isniintii shalay sheegtay in muddada 13da bil ee uu socday dagaalka u dhexeeya Xisbullah Israa'iil gudaheeda Lubnaan lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux. Tiradan ayaa laba jibaar ka badan dadkii reer Lubnaan ee lagu dilay dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray 20 sano ka hor. Ilaa iyo hadda ma jiraan calaamado muujinaya dhammaadka dagaalkan. Israa'iil waxay sheegtay in ay wadayso howlgallo ay ku beegsanayso kaabayaasha Xisbullah meelo badan oo ka mid ah Lubnaan, halka Xisbullah ay sii wado gantaalada culus oo ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Gantaaladaas waxay bilowdeen maalintii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023dii. Weerarkaasi oo kiciyay dagaalka hadda socda oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo Xisbullah oo dhan kale ah, kuwaas oo taageero ka helaya Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa Isniintii shalay sheegtay in ay jebisay heshiiskii hore u jiray oo dhigayay in ay fududeyso shaqada hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiin ee UNRWA. Hay-addan ayaa soo martay gargaar bini-aadanimo ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka reer Gasa. Dhammaadkii bishii hore ayay ahayd markii uu baarlamaanka Israa'iil ansixiyey sharci uu ku joojinayo wadashaqeynta hay-addaasi ee gudaha Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa ka digta cawaaqibka. Daawadayaal, warkii habeenimo inaga intaa, idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.